Soomaalidu waa bulsho leh cunto dhaqameedyo kala duwan oo deegaan kasta waxaa loogu tagaa cuntooyin uu caan ku yahay, kuwaas oo dadku booqdo ay ku sii tashadaan in ay soo dhadhamiyaan. Walow ay jiraan waxyaabo laga siman yahay, haddana kala duwanaanshaha cuntooyinku waa midka laga dheehdo farqiga ilbaxnimo ee bulsho, deegaan ama degmo. Bajiye waa cunto dhaqameed ka mid ah cuntooyinka fudud ee caanka ay ku yihiin bulshooyinka Banaadiriga ah, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Waa xarun loo doonto cuntooyinka dhaqanka Banaadiriga ah oo uu ugu horeeyo bajiye iyo lelefow. Bajiyuhu waxa uu ka samaysan yahay digirta dalka oo la shiiday oo lagu daray waxyaabaha cuntada carfiya oo dhadhanka gaarka ah u yeela. Waxa ayna inta badani haweenku, khaasatan dumarka xaaladaha hore ee uurka ku jira iyo kuwa xiiseeyaba, galabtii u soo doontaan degmadan Xamarweyne oo ah meesha ugu badan ee laga helo bajiyaha. Binti Cabdiqaadir Maxamed oo ku dhawaad 13 sano ka shaqeynaysa bajiyaha ayaa nooga sheekeysay waxyaabaha xiisaha gaarka ah u yeela bajiyaha iyo asal ahaan waxa ay ka ogtahay hindisaha farsame ee bajiyaha.
Bajiyaha reer Xamaraa laga soo gaaray. Caalamiga reer Xamar waa bajiyaha shaqadeena, shaqa kale ma baliini banika. Meel walboona la geeyo bajiya ma ku doorsano. Waa dhadhan, waa iska fiican yahay naagaha walaca naagaha oo kastoo wajac wajac iska ah. Nima iyo naag hadaba waa laisla bartay. Mar kasto bajiyaha waa sameynaa, inkastoo soonka loogu jecel yahay markaas oo dadka dhan u dhexeeyo, laakiin hadda babliguu noqday dadka dhan caadi waa. Haa maya, bajiyaheena iyo bajiyaha Hindiga isku halma. Aniga waxaan ugu duwannahay waa dhaqnay, waa shiidnay, waa khamiirinaynaa, waa dhaqaynaa. Ayaka mid yaryar ay suubiyaan oo bajiye waa iska dhahaan, bocor iyo waxaasaa ku jira, laakiin keena digir keligiisa waa basal iyo digir iyo tuun, waxaasaa la isku daraa. Isku dhaqida taamanihi.
Muna Xasan oo ka mid ah hooyooyinka nolol maalmeedka qoyskooda ka dabarta muddo fog, isla markaasina ka dhaxashay farsamadan cuntada fudud hooyadeed oo hadda shaqo gab ah, ayaa xustay in hadda ragga iyo dumarkuba ay cuntadan bajiyaha ah cunaan, degmooyinka fog Xamarweynena ay uga imaadaan kalyantigeeda.
Wallaahi magaalada daafaheeday ka kala yimaadaan, badi magaalada lay ka imaadaanba. Wax hadda meelahan dhow hadda igu soo sokeeya aan dhahaayo Wardhiigley dhulkaas, qof walba meeloo sheegaa meeshaa ka imaada, maami bobsii lay leeyihiin. Waa kan hadda aan duwaayo bajiyihii waaye, kana nafaqo, intana buraa igu qasan, intana sambuuske. Haye xagga leleefoogiya ii yaalo iyo kackaci iyo macsharade. Waayo in badan gabdho badan oo hadeertaan oo Hargeysa iyo Itoobiya ka imaado mar walba waxay dhahaan intalay ku aragnaa oo igu imaado macaamiil igu xiran ah, saasay inta badan sheegaan. Xataa kuwa safar aadayo iga qaato caawo kale loo diyaariyo beryo diyaaradda la koraya xataa waa jiraan.
Madiine Cumar Barrow oo ka mid ah dadka ganacsiga yaryar ku leh degmadan ayaan weydiinay bajiyaha iyo waxa ay ka taqaano.
Markii hore intaysa dowladdu burburin oo dowladdii hore jirtay, dadka gibil cadka ayaa u badnaay markii hore. Hadda laakiin Soomaalida dhanaa baratay.
Kiin Xasan Fakad, Bilan Media, Muqdisho.